Waxaan insha Allahu tacaala aan jeclaystay inaan kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo doorashooyinkii waddankeenna soo maray iyo mafaasidii ay markaa xambaarsanaayeen iyo wixii tala bixina insha Allahu tacaala aynu ka bixinayno mustaqbalka dambe iyo waxyaalihii dalaalaadka ahaa ay ina tusinayeen intikhaabaadkaas inu ka qaadan karno. Waxaynu insha Allahu tacaala ay noqon doontaa dhowr xalqadood. Xalqadda koowaad waxaynu kaga warramaynaa mafaasidda ay wataan intikhaabaadka iyo doorashooyinka haddii jeeraale ka dhaca Somaliland. Marka ugu horeysa waxay runtii ay tahay doorashada amba ikhtiyaarka cid la dooranayo ee aynu samaynaa waa nidaam aynu ka soo qaadanay markaa qarbiga iyo reer galbeedka. Marka waxaa haddii jeeraale ku dheehan tashabuh alkaafiriin, inaynu gaaladii nidaamkan lahayd aynu magaranaysaa ku dayanayno oo laynaga reebay inaynu ku dayano. Nebiguna sala Allah alay slam wuxuu: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Taas horta xagga weeyaan waa mafsado ka mid ah mafaasidda marka ay leeyihiin. Mafsadada labaad waxa weeyaan atabiciya wataqliid, waa ku dayasho aynu raacnay oo nidaamkoodii oo sidiisii aynu markaa aynu qaadanay. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa." Waxa Ilaahay idinku soo dejiyey qaata, wax ka sokeeya ha qaadanina. Taana waa laynaga reebay. Waa markaa runtii mid ka mid a iyana mafsadada labaad ay markaa ay koobsanayso. Mafsadada saddexaad waxa weeyaan inta faraha badan waxay keensadaan runtii doorashooda noocan ah, amba ta magaranaysaa madaxtooyada ha noqoto, amba ta baarlamaanka, amba ta golaha deegaanka, in had iyo jeeraale ay ku dhawaato in la isdilo ambaba meelaha qaarba dagaalamo markaa ay ka dhacaan. Taasna waa qadiya muxarama oo shareecada Islaamku ay diiday dadka muslimiinta inay islaayaan amba dhibaato kale ay u keento, oo qofka muslimka qof kale muslimka dhiiggiisu xaaraan bay ka tahay. Ilahina subxana wa tacala "inama almu'miniina ikhwa" buu leeyahy, waa dad walaala ah runtii ay xaaraan ka tahay dagaalamaan. Mafsadada afraad ee ku jirta waxa weeyaan oo ugu daran runtii waa ragga iyo dumarka isdhex qaadaya oo shareecadeena inaga reebtay. Innagu runtii dee dad muslimiina baynu nahay. Qofka muslimkana waxa looga baahan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu u hoggaansamo oo wixii khilaafsan sharciga Ilaahay subxana wa tacala uu ka fogaado. Ragga iyo dumarka isdhexgelaya, durbaanka la wada tumanayo, gaarka isku noqonaya, habeenkii isku habeensanaya, waxyaalaha runtii mafaasid fara badan fara badan baa magaranaysa ka dhalanaysa. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dumarka isagoo la hadlaya: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina ku sugnaada, "walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa", ha isqaawanina, ha iska dhigina sidii dadkii jaahiliga ahaa. Xijaabka Ilaahayda amray astura, gurigaaga joog. Gabadha markaa halkaasay runtii ay joogaysaa oo gurigeeda ku ekaanaysaa. Ikhtilaadkaasi marka waa muxaram. Nebiguna sal alay wasallam tilmaamay, wuxuu yihi: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa", dabaday kamaan tegin fitno iyo fasaad kaga daran ragga dumarka. Taasi run ognahay runtii hablaheenna iyo marka waxa dhacaya iyo gaariga runtii inanta kasoo boodaysa, ma garanaysaa, ninka kale ee ragga dhex qaadaysa ee runtii gaariga ka laalaada, waxaas waxa weeyaan waa mafaasid runtii ay markaa ay leedahay. Tashanaad waxa weeyaan ataswiya bayna alcaasi wa daa'ic, iyadoon la kala eegahaynin qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa, oo laleeyahay mid walba runtii ha loo codeeyo, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Waxaana runtii taasi waxa weeyaan miisaankii sharciga ee qofka uu ku miisaamayey ayaa iyadana lumaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala "fanajcal almuslimiina kalmujrimiin", Ilahay subxana "am najcal aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcal almuttaqiina kalfujaar". Laba qof oo Ilaahay simay ma aha, qof daa'ica oo Ilaahay dariiqiisa ku toosan iyo qof runtii faasiqa oo macaasida samaynaya. Taasna waxa weeyaan qadiyad khata'a markaas. Talabaad waxa weeye, tilixaad waxa weeyaan ilqaa alcadaawa, cadaawadda ay reebaysay beelihii isku wada dirtay, oo reer hebel baa annaga nagaga baxay, reer hebel baanu taxaaluf lahay, way ka baxeen, cid kale oo codeeyeen, waa la kama garanaysaa runtii, iyo dadkii asxaabta ahaa oo taa ku kala tegaaya. Taasna runtii waa mafsada qofka muslimka ah qofka kale walaalkay inuu ka hajira 3 cisho wax ka badan waa qadiya muxaraba oo shareecada aan ku bannaanayn. Qadiyadda mafsadada toddobaad ee koobsanaysa waxa weeye waa been miidhan bay wadataa runtii. Marka dacaayaadka iyo tartanka iyo kambeynka la qaadayo, waxaan hadhow xaqiiqo ahayn oo beenabay in badan runtii ay sheegayaan. Taasna waxa weeyaan qadiya muxarama oo beenta waa xaaraan bay naga tahay. Waana runtii qofka la weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu kala xisaabtamaya hawshaa. Mafsadada markaas sideedaad waxa weeyaan miisaankii sharciga, waxaa loo yaqaano alwalaa walbaraa. Yaad jeclaanaysaa ood codkaaga siinaysaa, yaad nacaysaa oo aanad siinahaynin, dalka iyo dadka iyo diinta yaa u danaynaya. Taas ayay runtii ahayd in la eego. Iyadaan taa la eegin ayaa markaa qofka ma garanaysaa codkii la siinaya, iyadoo mawaasiin kale iyo waxyaalo kale runtii la eegaya, amba reer ha noqoto, amba xisbi ha noqoto, amba maslaxad kale ha noqoto. Markaas tashana sagaalaad waxa weeyaan Waa alghinaa, heesaha runtii iyo muusiiqan. Inantii yareed ee suuqa maraysay, habartii iyo islaantii, mid waliba marka looga dhufto halkaa ay marxabaynayso, ood arkayso runtii waxay iswada lulaya rag iyo dumarba. Waxaanaynu ognay runtii culimmadu yidhaahdeen heestaasi iyo muusiiqu waxa weeyaan waa mismaar, waa codka shaydaanka, waana waxa keena zinada iyo qurunka iyo fawaaxishta iyo xumaha waxa keena weeye. Marka runtii taasna waxa weeye mafsado weyn oo dhibaato badan badan oo aynu u baahannahay mustaqbalka dambe mar labaad inaanay inagu soo noqonin, oo runtii Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aankiisa kaga hadlay, nebiguna sala Allahu alay wasallam sunnadiisa uu ku caddeeyey oo uu tilmaamay, yidhi ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashanaya sinada iyo heesaha iyo xariirta, dad noocaasa ay soo bixi doona. Marka qadiyad muxarama oo aan bannaanayn diinteenna weeyaan, oo laakiin aynu qaadanay, aynu samaynay intii intikhaabaadku marka ay socdeen. Mafsadada 10aad waxa weeyaan qofkii murashax ahaa oo aan la eegaynin shuruuddii sharcigu wuxuu u dhigay u taallay, oo la odhanayo khalaas, codka reer hebel weeyaan, reer hebel la siiyo. 11aad waxa weeyaan sarfu alamwaal fii khayri mawdiciha, xoolo aan lagu bixinayo meeshii Ilaahay amray in lagu bixiyo meel aan ahayn. Dadka masaakiinta xoolaha u baahan, dadka u baahan, dalkaa u baahan, biyo waddanka ma yaalaan. Malaayiin dollaris baa ku baxa doorashooyinka oo ummadda wax anfaca oo waxu tara loogu samayn lahaa. Bal waxa weeye runtii markaa xoolahaas inta waddanka xoolihii laga boobay marka horeba ayaa haddana dub campaignka loogu galaa. Kuwii xoolaha boobay ayaa haddana dub la yidhahda noo doorta. Waa mafsado runtii, mafsado runtii jirta weeyaan, oo waxa weeyaan shiraa'u dhimam, dadkii baa la iibsanaya runtii, oo qofku Ilahay subxana wa tacala inuu ka cabsada weeyaan. Waxaanaad ku ordayso, nebigu sal alay wuxuu yidhi: "Inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakuuna yowma alqiyaamati xasratan wanadaama." Waxaad ku dadaalaysaan xukunka iyo maamul inaad noqotaan, laakiin maalinta qiyaamaha muruga ayay noqon doontaa. Fa nicma almurdica wa biisa alfaadima. Mid nuujiso oo xoola iyo jaah aad ka heshay iyadaa ugu fiican, mid kaa galiso cadaab iyo xisaab ay ka dambaysana iyadaa ugu xun, buuhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qadiyadaas waa mafsadada ugu weyn runtii, xoolaha dowladda ee magaranaysa ahayd dadka xaqoodii iyo cashuurtoodii ay ahayd in waddo loogu sameeyo, in biyo loogu sameeyo, in caafimaad loogu sameeyo ayaa halkaa la gelinaya. Ilaa intaasoo dhan waxaa loo sii kaydsanaya waxa weeyaan waa doorashada hadhow aad dadka laaluusha aad ku bixisid, masaakiinta iyo dadka baahan aad ka faa'iidaysatid. Marka qadiyadaas waa qadiya khadiira. Marka mafsadada runtii mafaasidda waan isku soo koobaynaa. Ee 12aad waxay ku dhasan tahay runtii nidaamka caynkan ee reer galbeedka ah in codka la siiyo qofka badan, hadduu ha lunsanaado, caqiidadiisu faasid ha noqoto, wuxuu doona ha noqdo. Alxukmu waxa weeyaan lilaqlabiya, inta faraha badan. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Wain tudic akthar man fi lardi yudiluka can sabiilillah." Dadka intooda faraha badan haddaad adeecdo, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dariiqa toosan waa aad ka lumaysaa. Taas ugu dambaysa ee 13aad, ee waxaan jiray qodobka 13aad waxa weeyaan tacasub almamquut, waa casabiyad jaahiliga iyo runtii wixii jaahiliga lasoo kiciyo, oo dadka haddaynu reer hebel nahay, haddaynu saa nahay, haddii ma garanaysaa wixii wax kale lagu tartami lahaa ayaa meesha runtii ka soo baxayso, mise qabiil waliba dhinaciisa uu goclaynaya. Marka wax runtii waxa weeyaan taasna waa mafsado ka mid ah mafaasida iyo xumaha ay leedahay doorashooyinka noocani. Ta ugu dambaysa 14aad waxa weeyaan waa taskiyatul murashax, qofkii soo murashax ahaa oo istaskiyeynayo le anigu nin wanaagsan baan ahay, caynkaasaan ahay, waxaan jirin. Ilahay wuxuu leeyahay: "Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Marka runtii mafaasiddu intan way ka badan tahay, laakiin maqdaco runtii iska kooban ayaa waxa weeyaan inaasaan tilmaamaya. Waxaynu u baahanay Ilahi subxana wa taala ka cabsano waxyaalahaas in dib aanay markaa inoogu soo noqon.